Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Waxaa habeennimadii xalay magaalada Berbera lagu soo gebagabeeyey kulan diimeed toddobadii habeene u dambeeyey ka socday saddex masaajid oo ku yaala magaalada Berbera. Kulan diimeedkan oo ay wadeen culimada ugu waaweyn ee reer Somaliland ayaa ku saabsanaa doorka ay sunnada rasuulku ku leedahay nolosha qofka muslimka ah, waxaana qabanqaabada nadwadani iska kaashaday Jimciyadda Mujtamac iyo Jimciyadda Karam. Waxaana xidhitaanka nadwadaasi ka soo qayb galay maamulka gobolka Saaxil, kuwa degmada Berbera, culimo iyo bulshada qaybeeda kala duwan. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay maamulka Jimciyadda Mujtamac iyo Karam, waxaynay sheegeen in kulan diimeedkani ay sanadkiiba hal mar qabtaan.
Lagu soo kulmiyey halka kan iyo masjidkan ka mida masaajidiisa, Masjid Khaalid bin Waliid fi Berbera, inagoo markaasi soo gebagabaynaynaa nadwadii socotay toddobaadka. Waxaan u mahadnaqayaa runtii culimadeena waaweyn, anigoo ku hadlaya magaca Mu'asasatul Karam runtii iyo Mu'asasatul Mujtamacba. Odayaasheedii haddaanu nahay labada mu'asasadood, waxaa naga go-an insha Allah inaanu wax midaysan idiin keenno, taana aad naga guddoonteenna waa ku mahadsan tihiin. Magaaladana runtii sidaa inaynu wada shaqayno.
Sidaynu ogsoonayn, caawa ayaa 7 ah. 6 habeenoo hore ayuu socday, caawa oo gebagabadiina waa 7. Sidaynu ogsooneyn, saddex masaajid buu ka kala socday: masjidka Shidayare, masjidka Khaalid bin Waliid, masjidka Sheekh Saxaaq. Haddana Khaalid oo caawa lagu soo gebagabaynayo ayaynu fadhinaa. Marka lix muxaadaro oo rag ah iyo shan muxaadaro oo dumar ah, intaas muxaadaraad ayaa dhacay usbuucan, oo waxa weeye bayaan nadwo ah in aynu samayno. Bayaankaas kolley 9 qodob ayaa aynu ku soo koobnay. Qodobka koowaad ee bayaanka labada mu'asasood ay soo wada saareen ee aynu ka faa'iidnay nadwadii inoo socotay toddobada habeen, kow, in aynu kordhinno oo aynu libilaabno aqoonta aynu u leenahay diinteenna Islaamka. Qodobka labaad, in aynu adkaysanno diinteenna Islaamka, sidoo kale wax wal oo inaga shaki gelin kara aynu ula noqonno culimmadeenna aqoonta u leh.
Culimo kala duwan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay ka warrameen faa'iidada ay leedahay nadwadani.
Waxaan soo jeedinayaa dowraadka aynu qaadannay inay wax inaga beddelaan, inay raad inagu sameeyaan, inaynu intifaacsanno. Qodobka labaad aan soo jeedinaya waxay tahay inaynu iskaashanno. Barnaamijkan caawa aynu soo khatimaynaa waa dowro sanawi ah oo sanadkii hal mar baa la qabtaa.
Berbere waxay ugu dambeysay 93-gii. Dacwada ka jirtay hal masaajid bay ahayd. Meherad yaroo waxaa ka furnayd macmacaana oo generator one Boston iyo amani u darnaa. Geel baa suuqa ku dhalay oo fadhiyey iyo adhi. Maantana Dubay bay u eg tahay.
Cinwaanka nadwadu waxa uu ahaa ilaalinta la ilaalinayo sunnaha Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo diinteenna Islaamku siday u ilaalisay maqaasidda waaweyn amba waxyaalaha loo yaqaano addaruuraat alkhams, oo ah maqaasidda ambiyada iyo rususha Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaantood markii uu soo dirayo uu amri jiray.
Waxaa Ilaahay leeyahay dadka muuminiinta ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa u hoggaansama, istajiibuu lilaah, amarka rasuulkana u hoggaansama sala Allahu calayhi wasalam. Diinta barashadeeda iyo fahamkeeda iyo ku dhaqankeeda waxa weeye waa shay Ilaahay subxana wataala inaga doonayo, qof walibana ay tahay inuu muxuu ahaa naftiisa horta ku ilsaamiyo. Iltizaamku waxa weeye waa yani waa ku dhaqanka diinta. Diintu waa aqoon iyo macrifo, laakiin macrifo keliya maaha, waa inay dhaqan noqotaa.
Badhasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan, maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil ayaa waxay u mahadnaqeen culimadii waday nadwadani.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa labadan mu'asasood ee soo qabanqaabiyey nadwada, waxa weeye qolada dhalinyarada ee Mujtamac iyo mu'asasada kale Alkaram.
Walaalayaal, waxaa adduunka inaga raacayaa maalin tabcanay maaha, daarayn jeexanay maaha, hanti aan dhaqanay wadan dhalnay maaha. War qof kastoo waxaad samaysa waad garanaysaa.
Ilaa maalintaad garaasatay iyo ilaa iyo maanta cidunbaad godka kusii ridaysa. Halkaasaa lagu kala tegaya adiga camalkaaga. Qofka Ilaahay uu doonayo, khayr la doonayo, diintu ku waafaji. Haddaad diinta Ilaahay barato, wax kaa maqan noloshaada haweenay.
Culimada waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr. Inoo yimi ee inooga yimiday, maxaan ku dhahday, gobollada, qolooyinkayga kale iyagana maxaan ku dhahday reer Berbera. Waxaan leenahay culimadu khayr Allaha siiya, culimo fiican gobolka way joogaan, way noo joogaan, waad aragteen, waad ka markhaati furteen, way idin soo dhoweeyeen. Waxaan leenahay wada shaqayn dhow, iyagana waan u mahad celinayaa.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalo xeebeedka Berbera.